Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, midiyo aqoontiyo mayraxa ku qaaday, hooyo adigaa mudnaashale, hooyo adigaa mudnaashale. Mufti iyo aqoon-yahan, miliilica abwaaniyo barameedifiyaba, macallinkii waxbaaraye, hooyo adigaa mudnaashale, hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarteena ugu xiran idilkiinbaa meel kastoo joogtaan, xilli kasta iyo waqti kasta idin tahay. Shukur Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Alaabaada ayoo kale idinkaga soo gudbino muuqaalo cusub. Filayaa inuu waqtigu idin wacan yahay sideena oo kale. Muuqaaladii iyo brograamyadii aad ugu barateen ayaanu dib usoo celinaynaa, maadaama aynu kala baadnay sida aan filayo. Waata haddii ay tahay markii kuugu horreysa, waxaanu kaa codsanaynaa inaad kusoo dhawaatid, islamarkaana aada la wadaagtid asxaabta. Mahadsanid, subscribe inoo raaci. Warbixintan yaab kale ayaa dhowr maalmood uun ku arkay baraha bulshada, iyadoo aada loo hadalhayay, isla markaana waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Haddaba kaniiniga barastamoolka oo aan filayo guri ah laga isticmaalin inayna jirin ayaa laga sheegayaa dhibaatooyin hor leh. Inta badan barastamoolka ayaa waxaa loo isticmaalaa sida madax xanuunka iyo waxyaabo kala duwan qofka caafimaadkiisa, haba ugu horeysay madax xanuunka dadku aadka ugu fara badan. Haddaba waxaa la sheegayaa in ay dhibaato aan la filaynin ay kala kulmaan dumarka uurka leh, waxyeelana uu u geysan karo. Daawada ayaa sideedaba waxa ay tahay wax ka sameysan chemical oo inta laga dheeraan karo amaba laga maarmi karo in aan markaasi lagu degdegin, iyadoo la heli karo waxyaabaha aasaasiga ah sida daawooyinka natureka ah ee dabiiciga, malabka, sanjabiilka iyo waxyaabo kale. Kaniiniga sida badan markii la tago goobaha lagu iibiyo wadamadan reer galbeedka ah ayaa waxa uu yahay wax iska free ah oo aan loo baahnayn inuu dhakhtar kuu qoro, walow uu jiro kaniiniyo gaar ah oo micnaha uu sareeyo cabirkooda, kaasi oo lagu bixiyo receipt ahaan amaba subscriptionka. Haddaba baarista la sameeyey, dhakhaatiirtu waxa ay sheegaysaa amaba intaasi ku daraysaa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, waa haweeneyda uureyga ah. Cilmi baaris hordhac ah ay sheegayso in hooyada uurka lihi haddii ay qaadato kaniiniga xanuun baabiya ah ee waxyeelo ay kasoo gaari karto ubadka ay caloosha ku sido. Waxaa laga yaabaa in hooyooyinka qaar uur ay yeeshaan amaba waqti badan ay sugaan, muddo 9 bil iyo sugood ah, halka kuwa qaarna ay waqti ku qaadato inuu Ilaahay ubad caafimaad qaba Ilaahay siiyo. Hadday ahaan lahayd inay uur yeeshaan ayaa gabdhaha qaar ama waalidiinta qaar sida aabaha iyo hooyada ay kala kulmaan daawooyin fara badan, kaalmaati ay qaataan haddii ahayd hormoonka oo qaldan sidoo kale, amaba qaarkood u aadaan waqti badan ku qaataa, dhakhaatiir ay qaadataa siday u heli lahaayeen inay haweeneyda uureysato. Ilaahay u fududay inta dhasha raadinaysa ee aan u duceyno. Balse warbixintu waxay intaasi ku daraysaa, sida aanu ognahay, dumarka uurka leh marka ay xaaladahan ku jiraan, dhakhaatiirta qaar ayaa waxa ay u ogolaadaan inay qaataan kaniinigan barastamoolka iyo wixii la halmaal ah. Sidoo kale waxaana loo ogoleyn daawooyinka adag marka ay la socdaan haweeneyda uureyda ah umulisadeeda, umuliso dhaqameedka waa tahay. Balse warbixintu iminka hordhaca oo la sheegaya khatarta laga kulmaya ayaa waxay intaasi ku daraysaa in ay laga feejignaado kaniiniga barastamoolka oo haweenka qaar ayna ku baraarugsanayn isticmaalkiisa. Dhanka kale, baarista ayaa waxay intaasi ku daraysaa in kaniinigan uu sababi karo in ubadka sida dumarka uurka leh uu kasoo dhici karo amaba uu ku dhici karo cudurada kale ah autismka oo aada ugu badan amaba ADHD-ga loo yaqaano mahsanaanta. Haddaba taasi oo aada usoo badanayso, dabcan caruuraha Ilaahay ha u fududeeye dhibaatooyinkaasi la nool, marxaladahaasi lasoo gudboonaato. Haddaba labaatameeyadii sane ee lasoo dhaafay amaba ugu dambeysay, tirada caruurta uu helo autismka ama mahsanaanta Ayaa wuxuu ahaa mid sarakac fara badani sameynayay, iyadoo dhowrkii sano ee ugu dambeeyana ilmaha ku dhashay waa mahsanaanta tiradaasi la sheegay ay kor u dhaafayso amaba cagacagaynayso 996 caruur ah oo qaba autismka amaba la nool. Haddaba sidoo kale cilmi baaristu waxay intaasi ku dareysaa amaba baarayaashu ay sheegeen in warbixintaanu ay ku dareen. Haddaba cilmi baarayaashu waxay intaasi ku dareen in marmarka qaar ay dhacdo in cudurka autismka ilmaha kasoo dib dhaco calaamadihii lagu yaqaanay, iyagoo lagu ogaado xiliyada ay bilaabayaan xanaanadaha. Cilmi baarayaashu waxay sheegeen badanaa ilmaha autismka ah qaar ayaa waxaa la ogaadaa xilli dambe, iyagoo qaar laga rajo qabo in qaarkood uu warka kasoo daaho amaba xaaladaha la nool ay kasoo gudbaan, ay noqdaan ilmo normal ah oo caadiya, halka qaarna ay noqdaan ilmo ilaa iyo noloshooda autismkaasi xaaladaasi ay ku noolaan doonaan inta noloshooda ka harsan. Ilaahay u gargaareen. Waatan warbixintaasi oo markii hore ee ugu dambeysay ee la sheegay ayaa waxa ay noqotay mid aada loo hadalhayay. Haddaba haddii aad taqaanid haweeney uur leh, gabar uur leh hadday tahay, xaaskaaga, walaashaada, asxaabtaada, fadlan kaga dig kaniiniga paracetamolka intii ay ka maarmi karto. Waxaa aada iskula taliyaa wadamada qurbaha markaad timaadid in biyaha cad aada loo cabo, taasi oo caafimaadka u fiican. Hadduu madaxa ku xanuunayo, ma aha saacad walba uu madaxa ku xanuuno, daqiiqad walbo in aan kaniiniyada paracetamolka aan aada u isticmaalno. Ka feejignaaw adiga daawanaya amaba asxaabta gaarsii adigoo aada u mahadsan, si markaasi looga foojignaado khatar halkaasi ka timaada, isla markaana Ilaahay baa wax badbaadiyey, caruurta aan u badbaadino dhammaanteen. Waan filayaa warbixintan gaarka ahi inaad ka hesheen, isla markaana aad asxaabtaada gaarsii doontid. Waa tahay, anigoo Shukriya ayaa idinla socodsiinayay muuqaalkan gaarka ee aanu diiradda ku saareyna khatarta hordhaca ee laga sheegayo baaritaanka cilmi baarista ee la sameeyey ee kaniiniga paracetamolka uu leeyahay. Waa tahay, warbixintii gaarka ahayd ee aan ku eegeynana, akhyaaray, khatarta kaniiniga paracetamolka intaas ayay ku dhan tahay. Dib intaan ugu kulmi doono, anigoo Shukriya oo idin leh isma dhaafno. Fadlan gaarsii asxaabta. Mahsanid.
Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, midiyo aqoontiyo mayraxa ku qaaday, hooyo adigaa mudnaashale, hooyo adigaa mudnaashale. Mufti iyo aqoon-yahan, miliilica abwaaniyo barameedifiyaba, macallinkii waxbaaraye, hooyo adigaa mudnaashale, hooyo.